Arrinkaa waxaa la yaabay oo istiqraabsaday oo la cajaa'ibay nin acraabi ah oo Aqrac binu Xaabis la dhihi jiray Attamiimi, markii dambena saxaabi jaliila noqday, nimankii Carbeedna raggii madaxda u ahaa waagii jaahiliga nin ka mid ahaa, islaamka markuu soo galayna mu'alafatulquluubkii ka mid ahaa, kadibna xukaamtii qudaadii Carabta mashhuuriina qabl islaam buuna ka mid ahaa saa sheegay. Arrinkaa qiso yarba waxaa noo warinaya Raafic bin Khadiij, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam Aqrac bin kullu insaanin minhu mia min alibil, 100 100 neef oo geela buu siiyey. Kadibna wa acطaa Cabaas binu Mirdaasin duuna dalika, nin kale oo ayagu isku nooc ahayeen ayuu in ka yar siiyey. Kadibna waa kii gabe oo yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, fama kaana Badrun walaa Xaabisun yafuuqaani midraasan fi lmajmaci, wama kuntu duuna imri'in minhuma waman takhfad alyowm laa yurfaci. Wuxuu yidhi nasiibkaygii iyo fardahayga Cubayd xagga bulshada marka laga hadlayo, aniguna ayaga kama hooseeye e maantaad qofkaad hoos u dhigto weligii kor ooma kacayo. Kadibna nabigu sala alla alay slam actaahu mia. Akhlaaqda nabiga calayhi asalaatu wassalaam, 100 neef fiiriya, meeqa neef oo geela maalinta markaa baxday? Bal u fiirsada, yani waa meeqa nin? Waxaa weeyaan dee waa Abaa Sufyaan iyo Safwan bin Umaya iyo Cuyayna bin Xusn iyo maxaa la yidhahdaa ii keen Aqrac bin Xaabis iyo maxaa la ninkii dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Midraas. 500 oo neef oo geela ya waa $500,000 hadda haddii hadda waktigeennan marka laga hadlayo. Ilaahayo weligay ilmo aan dhalay ma dhunkanin buu yidhi, weliba sagaal baan dhalay buu yidhi. Tisca min awlaadii mid ka mida weligay ma dhunkanin. Waa boqor, waa madaxweyne, waa ugaas, waa garaad, cid dhan buu madax u yahay, waa fi ljaahiliya. Islaamku wuxuu leeyahay nabigu laba arrimood buu dhihi doonaa: aw amliku kaa naxariisanin looma naxariisto. Waalidiintii ku socotaa, innagay nagu socotaa. Arrinkaa muxuu ku tusinayaa? Naxariista carruurta loo naxariistaa laysat caatifatan faqad, ma ahuun dareen, bal cibaada, waa cibaada ilahi loogu dhamaanayo, loogu dhowaanayo iyo qiimo gooni oo shareecadu ay siisay. Tood arday fiican tahay ood ka faa'iidsanayso. Naxariista aan ilmaheenna u naxariisanaynayo midho noocee baa laga garta? Kow, alamaanu nafsi. Horta ilmo degan buu noqonayaa. Ammaan ma maqashay? Nabadgelye ma maqashay? Wuxuu noqonayaa ilmo guriga ugu nool nabadgeliyo. Kaasi waa kow. Marka naf degan oo uusan wax Cabsi uusan ka qabin buu noqonayaa. Ilmaha naxariista lagula dhaqmayaay deganaanta guriga ayuu ka arkaa. Nakhwada wuxuu u qaadanaya si sidaa loogu naxariisto. Qaraabiyo ehel hadday noqoto, kuwuu kubad la ciyaaray hadday noqoto, guri aan buuq lahayn buu ka yimid, guri aan dil lahayn buu ka yimid, guri aan bukhli oolin buu ka yimid, guri la isxushmeeyo, guri cibaaduu ka yimid, guri taaco ayuu ka yimid. Geeduhuna beertuna canabka iyo mooska iyo babayga iyo adduunkana uu kor uu jiro, hoostana digirta iyo adduunkana iyo hooska quruxdaas waad garan kartaa. Raha uu la yidhahdaa qallalan miyaan ku dalxiisnaa mise waxaan ku dalxiisnaa meel qurux badan oo shallaalaad oo biyahan kala qurux maan ku shallaa? Ujeedadu waa maxay? Indhihii xataa culummadu waxay dhaheen, culamaa nafsi baan ka hadlayaa, cafwan, culamaa shariica ma, culummadan cilmiga nafsiga ka sheekaysa waxay dhahaan maqaaxiya haddaad hadda u fiirsataan maqaaxiya derbiyadooda cagaar baa inta badan qaybo badan laga dhigaa, ama ma ahane ubaxyaa lasoo dhigaa cagaarba. Cagaarka macna waxay dhahaan cagaarkaasi qof markuu maqaaxida soo galo yaftaxu shahiy maqaaxyaha, yani cagaaro ayaa derbiga lagu dhajinayaa, xaggan kuwa la dhigayaa. Hade meesha guriba maaha, maxaa saa looga sharxayaa? Taftaxu shahiya, shahiyadii furtaa. Marka ilmo moralku u furan yahay, yani qof ama teedku u furan yahay wey cunugaagan ama teedka u furan. Saas daraaddeed ma baahno, ma gaajaysno, ma welwelsano. Guriga haddaad markaa kusoo noqonayo ismale waa lagu dilayaa, maxaa la yidhahdaa, ama aabiyo hooyaa isdilayo dhib baa ka dhex taagan, ama hebelow kaa weyn baa ku dilayo. Yani ilmuhu ammaan buu dareemayaa. Walida negativeka nolosha iyo dabeecada negativeka ayaa waxay ku yaraadaan. Ilmo wuxuu noqonayaa madaarista uu dhiganayo iyo xaafadaha iyo dhalinyarada uu saaxiibada la-ah, yani waxaa yaraanaya suluug xun inay kasoo yaraan, dhaqan xun inuu la imaado way yaraanaysaa. Wailaa wuxuu noqonayaa qofka qof walba uu jecel inuu la saaxiibo. Hebel anu hebel inaan la ciyaaraan rabaa, kooxdiis inaan kamid noqdaan doonaya. Marka ilmaha la isqaybinayo, hebel kooxdiis inaan kamid noqdaan doonaya, asagaan raba inaan la ciyaaro. Soo maart xataa markii safar yar carruurta ay gaadhaan oo qolol qolol la seexinaya, laba labo, ani hebel baan mataqaanaa qolka la seexanaya, hebel iyo aniga qolkaan wada seexano. Leanna wuxuu og yahay sharaftiisa, akhlaaqdiisa, xishoodkiisa, diintiisa, fahamkiisa, tarbiyadii baa ka muuqata. Ilmaha qalbigiisay furtaa, kadib wuxuu noqdaa ilmo fahmo badan. Ka warrama, ilmo fahmo badan buu noqdaa. Haddaa idan dhaha ka warrama ilmaha naxariista kusoo koro. Dabcan kama wado 100% kama wado, way dhici kartaa in yar way dhici kartaa, laakiin sida asalka ah waxbarashadu qeyb weyn bay ka tahay qofkani deganaantiisii iyo meeshuu kasoo toosay. Taqwiyat alcalaaqaati bayna altifli walmurabbi waa qodob cajiiba. Ilmaha raxmadda lagu soo koriyey asaga iyo macalimiintu iskama hor imaadaan. Mar haddaynan macalim iyo ardaygan iska hor imaanayninna, Qodobkii kan ka horreeye oo ahaa waxbarashadana ayadaaba automatic u imaan. Ilmo loo duceeyey buu noqon. Waalidiinta ilmo aan laga soo dacwoonaynin, ilmo aan ishtaka laga soo samaynaynin, kanuu nidaam ka soo kacay oo waqti hore la seexdaa, waqti fiican baa la soo kacaa, isagoo cuntadiisu wataa, ayi shay waa u nadaamsan yahay. Saa daraaddeed bayna atifli waalmurabbi waa muhiim qodobka ah. Qodobka kale oo raxmaddu aathaarta ay qofka ku reebto waxaa ka mid a ay dhistaaba raxmadda lafteedaa dhista. Yani waxyaabaha ay dhisto raxmaddu waxaa ka mid a buundooyinka jacaylka iyo ixtiraamka. Raxmaddaa dhisaysa. In anu haddaan ku jeclahay waad ixtiraami, waa taxsiil xaasil wey. Ha aniga hubiga iyo jacaylka qoyska dhexdiisa, qaraabada, iskuullada iyo intaas. Jazaaka Allahu khayr. Alqudwa alcamaliya marka u gudbaya. Qudwa camaliya waa maxay? Waa wixii lagu daynaya weeye. Ilmuhu markuu arko aabbihii hooyadii iyo guriga oo dhan oo raxmad socota, ama markuu maya ay may may anaa may anaa qabanaya, may jirto, adaa qaba, hooyaa tahay. Laa ilaaha ila Allah. Markuu ilmuhu arko raxmadii oo tumaarasu amaamahu hortiisaba, social media ma ku maqli jirteen? Waxaas waa wixii oo qof ah. Ma maqli jirteen? Waxaas waa wixii oo qof ah. Ma jecli luqada social media inaan isticmaalo, laakiin yani waa raxmadii kayfa yarxamu alaakhariina xiina yakbur. Markaasuu wuxuu baranayaa markuu weynaado si u naxariisan lahaa, oogu naxariisan lahaa cidda ka weyn. Kow yaa ka ah labada dhashay. Ma doonaysaa caruurtaadu inay kuu naxariistaan markaad weynaatood weliba u baahan tahay? Igu xanuunka badan weeye. Hooyaday way i tuurtay, hooyaday sidan bay ii gashay, hooyaday imanac, hooyaday way i dili jirtay. Naxariista oo aabbow hooyada u naxariiso, hooyoy aabbaha u naxariiso, oo isu naxariista caruurtiina oo markaa idin arkaysa. Ma garanayo inta daqiiqeen hadda hadlaynay inaan mawduuc gooniya ka dhigo oon idiin soo galo markay tahay 7da insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii la yidhaahdo 7da inaan idiin soo ama 8da iskale, 8da waqtigeenii aanu soo geli jir, dad ka badan xataa inay ka faa'iidaystaan. Oo waa maxay? Altacaawunu waltakaatufu bayna alummahaati min acdami asbaabi hooyooyinka dariska ah, hooyooyinka isguryahooda iska soo horjeedaan, hooyooyinka iskuulladooda ciyaalka saldhigtaan, Hooyooyinka carruurtooda kubadda isla ciyaaraan, hooyooyinkaasaan risaalo muhiima u wadaa maanta, oo hadday risaalada iga guddoomaan, baarinimadu inay soo noqonayso, ilmaha alla yaqaano inuu meesha ka soo baxayo. Waxaan maanta xanuunkan iyo culayskan waalidiin badan dhiigkarka ku riday inaan daawo u helo, ay ilmahooda iska garabsiiyaan, waa min acdami asbaabi najaaxi tarbiya, waa barbaarinta midda ugu cajaa'ib badan. Caawana isla arki doonaa biidni illahi caza wajal. Inta aan kusoo gabagabeeyo kelimadaydan hore, Allah idin barakeeyo. Waxaan isu imaan doonaa insha Allahu markay noo tahay soo gaadhsiiya, isgaadhsiiya markaad aragtaan aniga wallahi mis toddobada aragtaan. Ayib, toddobada maya, ha, waxaad ka hadlaysaa UK. Axsant, jazaak Allah. Waqtiga UK 2 saac baan hadda kala dambaynaa mar.